Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka aynu kusoo qaadano toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Aamina Faysal Cumar oo loo yaqaano Beerlula. Koley Aamini waa gabar tiktokera. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo ee barnaamijka iyo stuudiyaha Saab TV. Aamina, soo dhawo.
Walaal macaan, waan ku dhowahay.
Kolley in badan way ku garanayaan dadku, intaa u dhaafi mayno barashada. Waxaynu gudagalnaaba waa wareysigeeni oo ahaa gabayo. Bal gabaygaad soo qabanayso ee ugu horeeya, inkastoo gabayadaasi nin hore u lahaa, waxaan u malaynaya inuu yahay Yaxya Yabaash. Waa salaameynaa hal abuurkaasi. Adigu soo dhawo baan kuleeyahay iyo codkaaga.
Horta gabaygan koowaad waxaa iskale Yaxye, Abwaan Yaxye Baash, waana gabayga ka hadlaya wadaniyadda, lahaanshaha. Waxaanu odhanayaa: Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraanka ma qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dalkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dodan waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliyo Herar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayowman joogin, dabadeed beri iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoosha, gaaloodi u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaa nugu duuday qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo helay hebel qurux, maxaan ka dayaa Salmaan Khaan? Anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga? Miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiyo salaada? Anoo maqlay daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kiniisad? Fooqyada dheer ee dahaaran, daaraha Norway ku yaala, kumaan doorteen habeenna kharaabo duto ku taalla daamiya shacabkii Hargeysa. Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga hadduu qashin daasan buuxo, siyaasiyiintuu duqeeyey, qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftidhaa abeeso fulaadiga roganiqaane ka guur hanku dooran maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma cuni miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Se markaan daguugahayga duxdiyo gabay maansadayda, duxdiyo hal abuur ka sheegto, ayaan faanaa indoora. Ideeqday tanaa ideeqday, tanaa lixda loo daqaabay, koosaar loo dilay qaboono, tanuu Axmed Guray u dooday, darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaah kasokow dusheeda, tanaan leeyahay duleedkan.
Ya salaam, gabaygii oo dhanba. Mar kale waa salaameynaa Yaxye. Maxaad ku jeclaatay, Aamina, inaad xifdido?
Wallaahi gabaygan wuxuu ka hadlayaa horta wadaniyadda dhabta iyo dalkaaga dee inaad aamintid, oo dee fooqyada dheere maanta dee Norway ku yaala dee macnaha ay kuu sameynaya ma jiro. Maanta kharaabadee ku taalla Hargeysa kuu dhaanta, ma ogtahay? Marka waxaan ku jeclaaday gabaygan inay wadaniyadda dhiigga marka
lahaansha inay tahay. Waan kusii soconaynaa. Ma jiraa gabayo kale ood ka xifdisan tahay?
Waxaa jira gabay isna la idhaahdo muxuu ahaa, Addoon la dhaho.
Isla isagu bada?
Isla Yaxyuun baale. Waxaanu odhanayaa: Rabbow, waxaan ahay addoon islaam muslinoo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiroo ashahaada falay, rasuug malag aakhiriyo jinniya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kubkiyo arligaan ku guri, rabbow maaqaan midaa. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uume ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu idhi ilaah, kal baanahay iima badan, qof baanahay eeda badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, dhibbaa igu taal waswaas ka gula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur jaliil dembi dhaafisiin, abuur baa noqon addoon khasaariya eedinaar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tabin, kolkuu ku lahaa adduun, kolkuu eber taagan yahay, dharaar arrabaahsan yahay, kulayl qorax ooman baa rabbowna idlaynasee, carshiga toddobada addoon hadhkiyo idinkaaga hela, nakeen rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn.
Dhegaan maqalkeed dhakayn, afkaar baan lagu cabirin, waxaa ku dhex nool ambiyo, udgoonow Nebi Moxamed, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, adaa karayee Rabbow Abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal tixdii arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg adaan rajo kaa filaa, ammaan iyo baandihooda, adduun iyo maalka gura cidnaba kama sugo amaah. Rabbow waxaan ahay addoon, Rabbow labadii i bilay, abbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen, Rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye jaliil hay oofsanuun, anoo weli gudin abaal axsaantay ii faleen.
Waa tahay, macal waalidkii baa ku jira.
Haa, macal waalidkii, macal dardaaran.
Macal aakhiradna xasuus.
Haa.
Waa hagaag. Kaana waxaa lahaa Yaxye.
Isla Yaxyun baa leh.
Gabay saddexaad baa jira.
Gabaygaas isna waxa uu ka hadlayaa adigu hablahana uu ka hadlayaa, raggana uu ka hadlayaa, ragga lagu dhaleecaynaya.
Haye.
Oo isla gabaygaasna wuxuu odhanayaa: hooyadu naaskay nunuu ku habtaa, walaashu naruuro waa nimcadoo, nimay la barbaartay baa nafisay, habluhu naaga maaha loo nin xidhee, nayaada gabdhaha ka daayaniyow. Hodanay magacaagu waa nasaboo, nal baa tahay daaraduu nawiro, intaad nooshahay ma naaqusayo, nafaad difisaa masada nuqusho, naxwaha garashadaad naqdiyo, hodanay hadalka nuxurkaad ka nuugtaayo, nuunaas qowlkii nuxuusi hagtiyo, qalbiga garashadaadu waa ka nadiif. Jacaylnaanaabka waa nasilo, dadkuu nabar iyo bogaha ku nabo, nusqaan malakeennu waa nooc kaloo, waxaa nacay sidaanan kuu nicin. Raggana nacas iyo nasaqu badanoo, labanima nimanbay qabuu nafiso, barh baa neef iyo naylaha la midoo, waleen nafarkood nuskaama helo, mid naadiro ood naqaysatid iyo ma naawishidkaan ku naadinino, ma naaxisiduu mid noolisitoo, namiimka adaan kashaa u nuglayn. Barh baan ku nagayn haddana hodanay, nafluhu waa kala nidaamkaasoo adigoo nafluhu waa kala nidaamkaasoo adigoo nastayoo riyaq nafisaad haddana najaxdaa nasiibadane.
Waa tahay, kulley saddexdii gabay waad iga dhamaysay. Waan jeclaan lahaa inaad sii wado. Maxaad kale inoo soo qaban lahayd, Aaminay?
Wallaahi dee fanka annagu saana iskuma nihini.
Haye. Kolley gabayadaas waxay ahaayeen gabayo aad soo akhriday ambaad soo xifdiday un oo dad ay leeyihiin.
Haa, gabayaan iska xifdanaa oon dee aan jecelahay, waa saddexda gabay aan ku jecelay gabayada Abwaan Yaxye Baash.
Sax. Sax.
Dee fankana iskuma fiicnine.
Gabayo kale aad xifdiday ma jiraan?
Waxaa jira gabay ka hadlaya hooyo macaan. Gabaygaas wuxuu odhanayaa: halyeeyadii abwaanada Hadraawi uu misaalkii hadday hooyo ka gebiyeen, hindiseen suugaan sare, cimrigeed markay heshay hambadii xasuusteen. Hal la yaab lama laho hadalkaa sidaa mudan, hooyaa wax loo dhigaa laga helin adduunyadan, balse aniga haada gebay heerkay ka joogeen kama haysta darajo, weli waan hor leeyahay. Alla hooye macaaney, waxaan kuu hadiyadeeyo maba garanaayee, ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roon.
Xagga heesasta isku tihiin, Aaminay?
Wallaahi heesta haddaad soo qabatid waan kula qaaday, laakiin anigu
Haye. Midaad ku jirtaa ma jirto? Mid aad yacni aad sideeda u qaadaysa intaad bilowdo ood istiri waad waqtiyada aad jaanis aad ku qaadataa.
Hala hees baa jirta, heesta baaditoonka Yurubte ee Asma qaadayso, laakiin heesta inta dambe ma garanay dee.
Inoo qaadid inta hore.
Heesta waxay odhanaysaa: baditoonkii Yurubiyo baryaxiisaheedii, adiga bogaasho ii diray badweynte, mar hadduu yar baaqsaday sharcigii bad loo maray, saaxiib ha boodine, caashaqa barhkiisiyo iyo meel ka sii badan, baryahanba saaxiib balafaan maqlaaye, weligaaba baydhbaydh ama baar caddeeyo, unoo aan ku jecele, hayga jarin bariidada, ruuxu baahday baa oge.
Heesaha inta badan soo duuduubtaa TikTok. Waxaan islaa inta badan heesa oo qarsoon baa jira, Aamina.
Wallaahi se heestan iminka iyaduna habboon qaatee, inta yar un baanu ka garanaa ee odhanayso: adigu qaalad imaad geysan, aniga wanaagi garan waaye, gacaliya maarun ii soo noqo, Garabkayga midigow raalli noqo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa. Kolley gabayadaasi ay nala wadaagtay Aamina. Inta barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona. Dhammaantiin waxaa idiga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.